Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel walba aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka habeen ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toos idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa idiin tabinaya wararka caawa habeennimo aada daawan doontaana. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la qaatay jaaliyadda degan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay ololaha wacyigelinta canshuuraha oo muddo 3 maalina ka socday Muqdisho. Kulan lagu taageerayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban oo maanta lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maamulka Afghanistan oo la taalaadhacaya gurmad sidii lagu gaarsiin lahaa dadku ay saameeyeen gariirkii dhowaan ku dhiftay dalkaasi. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah qodobada warkeena habeen, iminkana isagiyo fidsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo la wadaagay dadaalka ay dowladda Soomaaliya gelinayso xoojinta xiriirka Imaaraadka, taas oo ka dulqaadaysa caqabadaha iyo tabashooyinka ay qabaan. Madaxweynaha ayaa jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed uga xog waramay xaaladda guud ee dalkeena, waxa uuna xusay in dowladda Federaalk Soomaaliya ay ahmiyad weyn siinayso kobcinta dhaqaalaha, horumarinta bangiyada, maalgashiga dalka, gaar ahaan dhinacyada beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ah. Kulanka aan la qaatay madaxweynaha, waxyaabihii ugu horeeyey ee aan kala hadlay waxay ahaayeen fududeynta sharciyada dalkugalka iyo guud ahaan isku socodka muwaadiniinta. Islamarkiiba madaxweynaha Imaaraadka waxa uu amray in safaaradooda magaalada Muqdisho ay dadka Soomaaliyeed si toos ah uga qaataan fiisaha. Sidoo kalena dhammaan caqabadaha kale ee jira waxaan isku raacnay in la xaliyo oo guddiyo farsamo ay ka shaqeeyaan fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsi, bangiyada, maalgashiga iyo sharciyada, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda uga warbixiyeen xaaladda bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iskutaga Carabta, iyagoo sheegay in xiriirka labada dal ee xumaaday sanadihii lasoo dhaafay in uu saameyn weyn dhaqaale ku yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa ayna u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudnaanta uu siinayo hagaajinta xiriirka muhiimka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeysay kulan ku saabsan ololaha wacyigelinta canshuuraha, kaasi oo soconayay muddo 3 maalin ah. Warkan waxaa soo jeedinaysa Hodan Maxamed Cabdulaahi.
Ololaha wacyigelinta cashuuraha iyo la tashiga arrimaha bulshada qeybaheeda kala duwan oo socday muddo 3 maalin ah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay maalintii koowaad culimo udiinka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana lagu faaqiday faa'iidada ay u leedahay horumarinta bulshada iyo doorka ay ku leeyihiin culimmada iyo odayaasha in lagu wacyigeliyo bulshada bixinta canshuuraadka. Agaasimaha guud ee waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Jacfar Maxamed Axmed iyo agaasimaha waaxda canshuuraadka beriga Muxidiin Xasan Jurus oo ololahan furay ayaa ku baraarujiyey bulshada in canshuuruhu ay yihiin waajibaad qaran.
Arrimaha canshuuraha iyo dakhliga, kobcinta dakhliga dowladda waa arrimo runtii saldhig u ah nolosha ijtimaaciga ah oo mar walbaba dowladdu waa dadkeeda. Marka dadkii haddii aanan contribution ama aysan sameynin inay iyaga isxilqaamaan oo Dowladdoodii dhistaan, ay wax ku darsadaan, runtii waxaa imaanaysa gaasirnaan iyo inaan faqri laga bixin oo un cid kale wax laga sugo. Marka runtii itemkan aad uu muhiim u yahay. Garashada aan ka garaabnay oo ah marka ugu horeysa in dadka la wacyigeliyo, ay ogaadaan waxyaabaha waajibaadka qaranka ah ee ku waajibay, qof walbaba inuu ogaado.
Runtii waa ku faraxsannaha inaad nagala soo qaybgashiin. Waa mahadsantihiin hadila dhammaantiin. Horta canshuur marka laga hadlaayo waa horumarinta dalka. Waxaa laga yaabaa culummadu ereyga canshuur inay qasab ay og tahay, laakiin waa sakawaada la dhihi karaa haddii dhanka ka loo fasiro. Marka waa aruurinta dakhliga, waa horumarinta dalka. Dal hadduusan canshuur qaadanna runtii horumar ma samayn karo. Waa ogtihiin dowlad iyo baarlamaan iyo dowlad dhaqaala ma hayaan. Dhaqaalahu waa iyagu, waa hoggaan, waxbay maamulaan, laakiin cidda dhaqaalaha laga qaaday waa bulshada.
Sidoo kale maalintii labaad waxaa lala kulmay haweenka iyo ururada bulshada, waxaana lagu bixiyey casharo ku saabsan cashuuraadka iyo ahmiyadda ay leedahay iyo weliba sida ay muhiim u tahay. Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ayaa xiritaanka ololahan waxaa kasoo qayb galay hobolada Waaberi, iyagoo kusoo bandhigay suugaan lagu baraarujinayay dadweynaha kasoo qayb galay ololahan. Brofesoor Yaxye Caamir oo ah la taliyaha Bankiga Adduunka oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaan wax ka weydiinay ahmiyadda cashuuraha.
Canshuur waa iska dakhli guud. Waxaan dareemaya inuu saameyn ku yeelan doono bulshada Soomaaliyeed inay bixiyaan contribution. Dowlad ma jiri karto haddii ayna jirin canshuur in la bixiyo. Dowlad siday service kugu qabato ma ku eeday kartid maxaa waxaas igu qabanaysa haddii aadan bixin dakhliga lacagta ay kugu qaban lahayd ayna dakhli la'aan u helin. Ilaa 3000 sano dhalashadii Nabi Ciise ka hor la yidhaha, Giriiga hore ayaa bilaabeen in la caruuriyo. Zaman kadibna waa la bilaabay, magacyo kala duwan ha yeelato, ama canshuur dhe, ama contribution dhe, ama qaaraan dhe, ama wax ayuuta dhe, boqolaal magac loo bixiyo, laakiin ta dowladda waxaa loo yaqaanaa canshuur.
Iyadoo ololahan wacyigelinta canshuuraha uu yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ayaa haddana waxaa jira shacab badan oo aan ku baraarugsanayn canshuur bixinta dalku inay tahay mid waajib ah, isla markaasna muhiim u ah dadka shacabka ah. Hodan Maxamed Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Kulan lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Baran ee gobolka Sanaaga. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cali.
Inaad dalka iyo dadkaba doojisaan rabnaa, inaad dalka iyo dadkaba doojisaan rabnaa, Soomaali kala durugtay isu keentid baan rabnaa, Soomaali kala durugtay isu keentid baan rabnaa.
Kulankan oo lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kulanka waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Kasakow taageerada loo muujiyey madaxda sare ee dalka, waxaa kulanka laga soo jeediyey talooyin iyo weliba codsiyo ku aadan horumarinta adeegyada bulshada ee gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu soo dhoweyntan u qabannay dowladda dhammaanteed. Degmada Badhan baanu joognaa. Dee inaannu kollay cod idinla soo gaadhno, idinna soo dhoweyno, waana idin taageersannahay baa qorshahayagu yahay. Qodobkaasi waa kii soo dhoweynta. Sannadihii horena dee waa kula soconay madaxweyne, markaa madaxweyne ahayd waa ogeyn, waa ku soo dhoweynay, saasoo kale xafladaanu kugu qabannay. Wixii markii hore doorkii hore naga baaqday iyo waxaanu maanta dowladda federaalka xaq ugu lahaynba haddaanu kaa sugaynaa, adiga, ra-iisul wasaarahaaga iyo xukuumadda iyo dhammaantiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baahida noogu weynen waxay tahay, mar waa badan tahay, laakiin markaan kala qaadqaado, waagii hore oo aad madaxweyneha ahayd waddo la bilaabay oo 200 oo kilomitira oo meel la yidhahdo Ceel Daahir laa Ceer Gaaba ah, sidii bay qabya u tahay, sidii bayna idiin sugaysaa dowladda federaalka haddaad tihiin. Wixii dowlad gobol u baahan yahayba wuu u baahannahay, waxay degmo u baahan tahayba wuu u baahannahay.
Kow, marka ugu horreysa waxaanu soo dhowaynaynaa Dowladda federaalka ah ee cusub waa dowlad cusub, waan soo dhowaynaynaa, oo madaxweynaheedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha cusub Master Xamse Cabdi Barre. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa, 100% waan idiin soo dhowaynaynaa. Annagu gobolka Sanaag, degmada Baran, dowladda waxa aanu ku leenahay xuquuq baanu ku leenahay, ummadda Soomaaliyeed baanu la midnahay. Waxaanu codsanaynaa fadlan si xushmad iyo qadarid leh, guud ahaan gaar ahaan, inaannu helno xuquuqda aanu ku leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Weliba waan cabanaynaa oo dowladdii horeeto oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dee nama soo gaarin dowladdu. Mahagrashaa miyay naga fog tahay? Ma annagaa gaabinay? Ma annagaa codkayagaa gaabtay? Ma meel dhexaa wax ku lumeen?
Dowladda federaalka horta annagu federaalkaan raacsannahay, Soomaalina midnimadeedaan raacsannahay. Ninkii nagu diidaya isagaa og, laakiin annagu midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya baanu ayidsannahay. Cidna wax ma noqon karto la'aanteed.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya la doortay iyo ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, marka lagu ansixiyo insha Allah, waana lagu ansixinayaa, dadka Soomaaliyeed waxay kaa rajaynayaan ayaa annaguna kaa rajaynayna. Waxay kaa rajaynayaan ummadda Soomaaliyeed in aad cadaalad iyo sinaan iyo soomaalinimo iyo hal adeegnimo aad ugu shaqayso iyo dulqaad iyo isku wadid inaad ugu shaqayso ayaa lagaa rajaynayaa.
Waxaa maanta looga baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan oo wixii ummaddaa Soomaaliyeed u dan ah ee danta Soomaaliyeeda inay ka shaqeeyaan.
Nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo soo shaqeeyey oo dalka wax u soo taray oo jaamacadaha magaalada, jaamacadda magaalada Kismaayo iyo jaamacadda magaalada Muqdishoba ka soo shaqeeyey, dowladda ka soo shaqeeyey, dhexdeeda lafteeda ka soo shaqeeyey, oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuudna ka mid ahaa buu ninkan ay ahaay oo dhallinyaro oo fircan fircoon buu ka mid ahaa oo aqoon-yahana oon dalka ka bixin oo ragga qurba joogta aan ahayn. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa magacaabidda uu Xasan Sheekh uu magacaabay.
Insha Allah waxaan leenahay, waxaan ugu ducaynaynaa madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haddii aanu nahay dhallinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Badhan, inuu Ilaahay u fududeeyo xilkaa culus, aynu noqdaan kuwii dhallinyarada iyo waddanka ka samata bixiya halka uu waddanku maanta joogo.
Dhalintu waa tacabkii dalka loo tirinaayo, berrina looga tegaaye, waana tiirka dhexaadis dalku uu ku tanaaday. Haddaan laisgarab taagin, xaqooda aan la tilmaamin, xukunkaa talinaya tala aan laga siin, kor sidaan ku tilmaamay dalka way ka tagayaan oo tahriib bay ku idlaan.
Maxamed Nuur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.
Dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah barayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga kala keenay gobolada dalka. Warkan waxaa haya wariyaheena Farxaan Salaad.
Tababarkani oo socday muddo 9 maalin ah ayaa loo soo gabagabeeyey tababarayaal sii tababari doona macalimiinta waxbarashada asaasiga, kuwaasi oo kor u dhaafay 2500 oo macalin. Tababarkani oo iska kaashanayeen mashruuca Bar ama Baro iyo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay taabagelinaysay hay-adda USAID, ayaa waxaa gabagabadiisii kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo maamulka ugu sarreeya ee mashruuca Bar ama Baro. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay Faa'iisa Xasan, madaxa mashruuca Bar ama Baro, iyadoona si guud uga hadashay faa'iidada uu tababarkan u lahaa macallimiinta maanta loo soo gabagabeeyey.
9 beri baa laisla joogay, mojulo badan baad qaadateen. Marka waa howl culus baa idin sugaysaa oo ah inaad degmooyinka ku noqotaan, aad tababartaan macalimiin tiradooda almost ku dhow 2500 macalin. Marka waa howl culus. Ilaahay garabkiina ha galo. Waa idinla joognaa, waa idin caawinaynaa insha Allah. Tiimka BAB waa joogaan, tiimka wasaaraddana waynala joogaan, mar walba waa iska warhaynaynaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Caabi Xasan, isagoona kula dardaarmay macallimiinta tababarka u soo gabagaboobay inay bulshada uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen.
Waxa la maalgashto waxa ugu qaalisan inaad horta maalgashanaysaan oo aad usoo kala hadeen horta inaad ku bishaaraystaan waana waxa ugu qaalisan oo qofku uu dareemo inuu wax ka tagayo markii loo fiirsho hay'adaha kale oo dabcan kulligooda muhiim in laga wada shaqeeyo. Intaas waa intaas. Waxaan rabaa si gaara marka inaan Bar ama Baro iyo saameynta ay ku yeelato waxbarashada Soomaaliya inaan wax yar dul istaago. Waxbarashada dabcan midna waa midaan caadiga wada naqaano, qofka intuu caadiga galaaska caadiga ka bilaabo oo kor u socdo ilaa iyo uu jaamacad ka gaaro, dugsi sare ka baxo. Midna waa mid si gaara loo ilaaliyo oo si gaara manhaj loogu diyaariyo oo loogu talagalay dad duruufahaas la qabsan waayo.
Ugu dambeyntii waxaa tababarkani oo socday 9 maalin soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulle Jaabiri, isagoona ammaan u jeediyey bahda Bar ama Baro, sidoo kalena macallimiinta tababarka dhammaystay kula dardaarmay inay qayb ka qaataan horumarka dalka, isagoona intaasi kadib shahaadooyin guddoonsiiyey macallimiintii oo maantay tababarka u soo dhammaaday.
Waxaan rabaa in aan dhammaantiin idinka mahadceliyo sida wanaagsaneed oo lidiin ammaanay oo runtii aad u qayb qaadateen. Maxaa yeelay macallinka wax uu ku farxa waxay tahay markuu cashar bixiyo, casharkii ardayga la siiyey feedback ama uu ka soo laabto war fiican ama ardayda inay fahmeen, in markaas uu asagana aamini karo in casharka uu sii gudbi karo. Macallimiinta annaga waxna soo baray, Ilaahay khayr ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaadasan Allah ha siiyo. Way farxayaan markayna arkaan annagoo ummaddii wax faa'iido la gaarsiinin. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka bini'aadanka, diinteennana ayna fartay inuu isaga marka hore wax loo baray naftiisa intifaaco, naftiisa anfaco, ummadda kalena uu wax ku anfaco.
Farxaan Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsi lagu gorfeynayay sida cilmiga deegaanka uu qayb qaadan karo ilaalinta deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa eegaya wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsan doorka waxbarashada deegaanku ay ka qaadan karto ilaalinta bey'ada ayaa magaalada Muqdisho loogu qabtay mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha dalka. Agaasimaha guud ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Axmed Yuusuf Axmed ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada u soo jeediyey in manhajka qaranka lagu daro culuumta deegaanka.
Dee caqabad badan baa environmentka ka jidha, laakiin inay muhiim tahay bal horta dhinacii waxbarashada iyo attitude change waxa la yidhaahdo, bal habfikirka qofka in wax laga bedelo. Xaggee laga bedeli karaa? Waa iskoolka iyo wasaaradaha ku shaqada leh waxbarashadu inay arrimahan ahmiyad gaara siiyaan. Saaxiibada agaasimayaashu waxay ka hadleen curriculum. Curriculumku waa very important in lagu daray maadooyin environmental xiriira. Waxaan aaminsanahay qaabku hadda uu qoran yahay inaynu kasii horumarin karno haddii aynu shaqooyin badan ka qabanno mustaqbalka dhow, sababtoo ah cilmigii iyo aqoontii iyo wixii oo dhan baanu haynaa, marka waa isku dari karnaa, wax muhiim aynu kasoo saarnaa.
Agaasimaha horumarinta manaahijta wasaaradda waxbarashada Maxamed Xasan Mukhtaar iyo agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa hoosta ka xariiqay in lasoo kordhiyo maadooyinka cilmiga deegaanka si looga gudbo waxyeeleynta dhirta loogana gaashaanto dhibaatooyinka ay keento isbeddelka cimiladu, gaar ahaan abaaraha iyo fatahaadaha oo Soomaaliya ku soo noqnoqday.
Waa maado core ah, maadooyinka sida sayniska, xisaabta, maadooyinka core-ka la dhahaa. Kuwana waa cross-cutting, waa maadooyinka baahsan waay. Maadadan marka waxay ka mid tahay maadooyinka baahsan. Maadooyinka baahsan waxaa laga wadaa maado walba inay ku jirtaa la rabaa. Xisaab lagu dhigo, science lagu dhigo, social lagu dhigo, English lagu dhigo, maado walba oo la dhiganayo inay ku jirto.
Ardaydeena Soomaaliyeed qaarkooda aysan ka warqabin mashaakilka uu leeyahay dhir jarista. Markaa aragto iskuul oo dhir ku beeran, markaas ardayda iska jaraan. Dhirtaas marka la jaro nabad guur ayay keentaa meelaha qaarkooda in uu bartaa fiican. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa agaasim Axmed Yuusuf inuu xooga gelin doono in arrintan bilaabatay oo xagga waxbarashada labada wasaaradood maaragtay iska kaashadaan, cilmi baaris la iska kaashado si maaragtay dalkeenna maaragtay ugu mid noqdo dalalka u horumaray deegaan dhowrka.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Tamarta maamulka Koonfur Galbeed Ayaa magaalada Baydhabo ka daafurtay shirka wacyigelinta heerka biyaha dowlad goboleedkaasi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan soo diray.
Kulankan ku saabsanaa faafinta iyo wacyigelinta heerka biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Baay oo xubno ka socday maamulka gobolka Baay iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Xeerkan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha, sidoo kale ay meel mariyeen xubnaha golaha wakiilada, uuna saxiixiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha durba waxay bilowday kulamo ay ku wacyigelinayso bulshada, islamarkaasina lagu fahansiinayo xeerkani. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, oo faahfaahiyey kulankan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Muhiimadda ugu weyn waxa waaye ujeedkeena maanta iskugu imaanay inaan faafin rasmi sameyno, bulshadana ku wacyigelino inuu jiro xeerka biyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lasoo ansixiyey, in la rabo in la dhaqangeliyo dhammaan bulshada, hay'adaha, dadka bixiyo adeega biyaha.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim, oo isagana kelmad ka jeediyey furitaanka shirkan, ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay fahan guud ay ka qaataan xeerkan biyaha oo muhiimad gaara u leh dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Marka waxaan aad idinkugu boorinaynaa in sharcigan uu dhaqangal noqdo, maxaa yeelay hay-adaha gargaarka maanta bulshadii ay wax u qabanayeen iyo dadkii ay wax u qabanayeen oo maanta ay sharci heleen. Marka hay-adaha gargaarka waxaan aad uga codsanaynaa inuu sharcigan dhaqangal ka noqdo xaggooda.
Cabdulaahi Isaaq Macalin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay shirka, ayaa wax badan ka faallooday marxaladihii kala duwanaa ee heerkan uu soo maray.
Sharcigaas oo la ku bilaabay la tashiga arrimaha bulshada, culmaaudiinka, hooyooyinka, kadibna wasaaraddu dad qubre asaartay inay golaha wasiirada la horjeeyey, baarlamaanka la gudbi, golaha baarlamaankana ansaxiyeen. Anka dambeyna madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sharcigan ka dambeeyey gacantii ka saaxiyey, sharcigana markaasa dhaqan galay. Marka eedaan mahadsantiin dhammaan. Sharcigaas muhiim gaaran leey intii aan ku qeyb galay oo geeka oo furitaanka inay sharcigaasiti oo biyaha la qeybtada hay-adaha iyo samafalka iyo kambaniyada biyaha.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey qoysas kusoo barakacay deegaanka Ceelmacaan. Wariyaheena Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan soo diray.
Deegaanka Ceelmacaan, kana mid ah deegaanada hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, qoysas badanna ay ku barakaceen, ayaa maamulka gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu gaarsiiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa 400 oo qoys oo u badan dadka ku xoolo beelay abaarta ayaa ka faa'iidaystay, iyagoona u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle.
Hay-addan oo deeqda noo keentay gobolka Shabeellaha Dhexe waa mahadsan yahay. Degmada Warshiiqay noo soo martay, maamulku waa mahadsan yahay, maamulka Ceelmacaan waa mahadsan yahay. Ilaahay xamdigiisa, ummadda islaameed oo muslim oo sadaqadan soo dhiibataa khayr Allaha siiyo, gobolka Shabeellahana khayr Allaha siiyo, degmada maamulka degmadana khayr Allaha siiyo. Waana mahadsan yihiin, waana qaadanay bur iyo bariis iyo timir waa qaadanay, waana ku mahadsi sharaf iyo wanaag lahaana ku qaadanay.
Mahadaynaa Hirshabelle deeqana soo gaarsiiye, aan ku mahadaynaa 100% deeqana soo gaarsiiye. Waa ku mahadsanahay, waa ku mahadsan yahay Hirshabelle. Raashin waxay bur, bariis, timir, kaartoon timir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Warshiikh, Hiraabe Maxamuud Maxamed, iyo gudoomiyaha deegaanka Ceelmacaan Ayaa dhankooda ka hadlay xaddiga ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta deegaanada hoostaga degmada Warshiikh.
Haddaan nahnay maamulka Ceelmacaan, haddaan nahnay beesha Ceelmacaan, maamulkeeri deeqda gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiikhna soo gaarsiiyeen waa la guddoonnay oo masaakiintan baahan loo keenay. Ilaaha ku mahadale, waa la wareegnay. Waa arkaysiin dadka masaakiinta gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Warshiikh. Waa ugu mahad celaynaa, waana soo gaarsiiyeen haddaan nahnay beesha Ceelmacaan maamulkeeri.
Maanta waxaan ka mahad celihaynaa, waxaan joognaa deegaanka Ceelmacaan, degmada Warshiikh. Waxaan ka mahad celihaynaa deeqda uu soo gaarsiiyey guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. 400 oo kaaray ahayd. Runtii dadka danyarta ah oo degan deegaankan waa tiro aad u yar markii si loo fiiriyo. Muxuu ahaay intii uun hadda muxuu ahaa ugu liidataana gaarsiina maanta, Ilaahay mahaddiis waaye, alxamdulilah, si nabad ahaan ku gaarsiina waana lagu guulaystay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa ku baaqay in si wadajir ah loo caawiyo qoysaska ku barakacay abaarta.
Waxaan keennay, soo gaarsiinay macaawano ka timiday maaragtay dowladda Sacuudiga, dowladda federaalkana ay maaragtay u soo gudbisay stateka ay soo gaarsiisay. Macaawanadaasoo ka koobnaaday 400 oo qoys. Alxamdulilah, si wanaagsan ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey inaan dadka u gaarsiino dadkii mudnaay. Waddanka maanta dhibaatooyin badan iyo abaaro badan ayaa ka jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo gargaaro ummaddan. Wax ku filan Ilaahay bay gacantiisa ku jiraan. Ilaahay ayaana ka weydiisaynaa inay maaragtay uu dhibaatada ummadda haysato ama guud ahaan Soomaaliya oo dhanba Ilaahay inuu ka qaado. Marka aad iyo aad Ilaahay ayaa mahad iskale, si wanaagsan ay noogu dhammaatay, si wanaagsan waa u qaybinay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
In ka badan 1000 qoys oo ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa maanta ka faa'iideystay deeq raashin ah oo ka timid dowladda Turkiga. Warkan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Dhuusamareeb, Cabdulaahi Warsame Rooble.
Hay-adda khayriga ah ee Zamzam Foundation ayaa maanta soo gaarsiisay deeq raashin ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo 1000 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah iyo kuwa barakacyaasha ah ee abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Waxaana raashinkan ku deeqday hay-adda IHH ee waddanka Turkiga. Deeqdan raashinka ah ayaa ka koobnayd bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo caano. Waxaana ka warramay Cumar Cabdirasaaq Yuusuf, ku-xigeenka madaxa hay-adda Zamzam Foundation, oo ka warbixiyey deeqdan iyo sida ay u soo agaasimeen qaybinteeda.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo aan ka qaybinayno deeq raashiina oo ilaa 1000 qoys dadka barakacayaasha ee ku saamoobay abaaraha dalka ka jiro. Deeqda waxay ka kooban tahay bur, bariis, sokor, timir, saliid iyo caano. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno maamulka degmada Dhuusamareeb oo nagala joogo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda oo nagala qayb qaatay deeqdan inaan gaarsiino dadkii mudnaa ee masaakiinta ah. Waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celinno cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta deeqdan.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, oo qaybinta raashinkan goobjoog ka ahaa, ayaa ku ammaanay dhinacyada ka shaqeeyey sidii kaalmadan ay ugu dhici lahayd gacantii loogu talagalay oo ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga.
Zamzam Foundation iyo IHH oo runtii meeshaan ku qaybanaya deeq raashin oo ka kooban cuntooyin kala duwan oo loo soo xulay 1000 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha iyo dadka masaakiinta ee ku nool caasimadda. Waan uga mahad celinaynaa. Waa baahidu intaa kuma filla inay kala sii dhowaadaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay hadduu idmo, inaan ka saacidno amniga, fududaynta dadkaas masaakiinta deeqdaas inay gaarto. Hay-adda Zamzam Foundation waxaan ognahay mashaariic badan deegaanka inay ka waddo, waa ku mahadsan yihiin. Abaaraha iyo roob la'aanta soo laalaabtay darteed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku bogaadinaynaa oo uga mahad celinaynaa inay dhibaatada dadka caasimadda kala qayb qaateen. Waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdullah Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Sahanka miisaaniyadda qoyska ayaa lagu qabtay Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa markii la soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Kulankan ayaa looga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa ogaanshiyaha heerka dhaqaalaha oo ay isticmaalaan qoysaska Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka, dhalinyarada, culamudiinka, maamulka gobolka, kan degmada iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Shuceyb Jeele oo ka mid ah aqoon-yahanada wacyigelinta qaybta ka aheyd ayaa dadweynaha sharaxaad ka siiyey ujeedka laga leeyahay barnaamijkan.
Waxyaabo badan, xaalado kala duwanaa lasoo maray oo dhanka xoogaha ah marka loo fiiriyo. Xilliyadii hore waxaan xasuustaa shakhsiyan marka aan iska soo qaado, qoyska waxaa ku filnaa jiray lacag 50, $50 qoyska uga ladanay ahaa jirtay. Marka maalin maalinta ka dambeysa, maadaama xogtii macnaha bulshada iyo familka ay isbedelayso, marka waxaa laga maarmaan ah haddii nala weydiiyey in case in maaragtay xog sax aan ka hayno.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulankan ayaa soo gudbiyey kala duwanaanshaha dakhliga oo ay isticmaalaan bulshada ku nool gobolkan Shabeellada Dhexe.
Marka aniga runtii odayaashii dhaqanka haddaan ka mid nahay, waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo Hirshabeelle si fiican ay u asiibtay oo ay nadaamisay waaye. Haddin odayaashii nahayna waa soo dhoweynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar Ciile Warsame iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Maxamed Cabdisheekh Xandow oo dhankooda ka hadlay farqiga u dhexeeya isticmaalka dhaqaalaha ee xiliyadan lagu guda jiro abaaraha iyo waqtiyadii hore.
Bacda salaam, annaga ka maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa xogtan bilaabatay oo wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadato, taasoo ah miisaaniyadda qoyska. Miisaaniyadda qoyska in xog laga helo oo dadka waxay ku nool yihiin xogtaas la helo ee arkiibiyada gasho dowlad goboleedka Hirshabeelle, si dowladda dhexena information wasaaradda qorsheynta ay uga hesho.
Bacdisalaan, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno. Waxyaabo nagu cusub waaye xogtan iyo qiimaha ay leedahay iyo kulli waxaan u dayn doonaa dadka discussionka sameyn doono oo ka doodi doono. Waa dareemi kartaa wax markay u cusub yihiin, waxaa la rabaa in dood fiican laga sameeyo si waxa berri markay meelgalayaan ay u noqdaan waxyaabo badan oo yacni dadka ay ka wada doodeen. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa wasaaradaha wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga xukuumadda Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow ayaa sheegay in uu siyaaday isticmaalka lacagaha maadaama sare kac uu ku yimid qiimaha maciishadda.
Runtii ka dowlad goboleed ahaan annaga aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qayb ka ahaano. Barnaamijkan marka laga hadlayo isticmaalka qoyska, waxaa soo galayo qodobo badan oo isticmaal ah. Ma ahan keliya raashinka guriga lagu cuno oo jikada lagu kariyo oo ay qoyska intiisa kale ay isticmaalaan. Waxaa miisaaniyadda qoyska qayb ka ah isticmaalka caafimaadka qoyska.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatan akhbaaraadka dibadda. Maamulka Afghanistan ayaa la tacaalaya sidii gurmad lagu gaarsiin lahaa dadku ay saameynta ku yeelatay dhulgariirkii ku dhiftay dhowaan dalkaasi. Waxaa socda gurmad la gaarsiinayo dadka wax ku noqday, iyadoo ay jiraan caqabado ay ka mid yihiin wadooyinka oo burbursan iyo isgaarsiinta oo aada u xun meelaha qaar. Afhayeen u hadlay maamulka Taalibaan ayaa maanta oo Khamiis ah u sheegay wakaalada wararka Reuters in caqabada ugu weyn ee kooxda gurmadka iyo maamulka heesta uu yahay sidii dadka go'doonsan ama dhaawaca qabo lagu gurman lahaa. Taalibaan waxa ay codsadeen gurmad gudaha iyo dibadda ka yimaada si loo caawiyo dadka wax ku noqday dhulgariir shalay uu cabirkiisu ahaa 5.9, kaasoo ku dhiftay qiyaastii 160 kilomitir oo koonfur bari kaga beegan magaalada Kabul. Dhulgariirkan ayaa noqday kii ugu khasaaraha badnaa ee Afghanistan ku dhuftay muddo 20 sano ah, waxaana saraakiishu ay sheegeen in khasaaruhu uu sii kordhi karo. Dad lagu qiyaasay 1500 oo kale ayaa la sheegay in ay dhaawacmeen. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa gaaray goobaha uu sida weyn u aafeeyey dhulgariirka, waxaana ay ka bilaabeen in xagga sare uga soo daadiyaan cunto iyo daawo caafimaad oo si weyn loogu baahan yahay.
Guud ahaan war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray, daawadayaal, oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaas. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeena. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan kaga waramayay. Intaa warka mid lamida dab hawada u kulmeyno, nabadgelyo.